Inta halkan salaada maanta isugu timi oo ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxda gobolka iyo degmada, madaxda dhaqanka, culimada, bulshada qaybaheeda kala duwan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Xilligii salaadaa taagan war badan u bixi maayo. Waxaan hambalyeynayaa dadka reer Puntland dhammaan meelay joogaan guda iyo dibadba, dadka Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo baraare iyo barwaaqo iyo ammaan. Dadka reer Puntland waxaan u dardaarmayaa midnimo, meel la joogaba in midnimada la ilaaliyo. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal, waxaynu ku jiifnaa oo ammaan ku haysanaa wiilasheennii ciidamada dowladda Puntland oo dhiigga inoo daadinaya. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, janno ha siiyo, qoysaskay ka tageen iyo awlaadoodiina innaga halkoodii u bedelay dowlad iyo shacab oo xil weyn baynu iska saari doonaa. Ilaahay cawl khayr qaba ha siiyo. Inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, inta kale dagaalka ku jirtana guul baa Alla siiyey, inta dhimanna Ilaahay ha u dhammaystiro. Waxaynu dagaalkaa kaga guulaysanay gudo iyo dibad, dowlad iyo shacab, ciidan, midnimo aynu la nimi. Ciidamada geesiyaasha waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, Allah idin guuleeyo. Dadkeenna reer Puntlandna waxaan leenahay gudo iyo dibadba waajibkiinni waad gudateen, ciidankiinni baa isgarab taagteen, waa dar yeesheen, isgarab taaggiinni bay niyad sare ka heleen. Weli isgarab taaggii waa laydinka rabaayo, wuu inoo sii soconaya insha Allahu tacaala. Ammaanku iimaanku ku xigaa, ammaanka in laga wada shaqeeyo oo cadow baa ku soo duulay aad arkayseen. Bal ninka Argentiin ka yimi iyo ninka Jarmalka ka yimi iyo ninka Baxrayn ka yimi, bal waxa uu buuraha Puntland ka soo doonay waa wax la isweydiin doono oo u baahan dadkeennu inay aada u fahmaan. Ilaahay baa guul inaga siiyey. Insha Allahu tacaala argixisadu innaga keliya dhib inuguma haysa, Soomaali in badan bay dhib ku haysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay argixisada ha loo midoobo, meel la joogo, maamul iyo dowladba intaba. Inta meel ka mida Soomaaliya ay dhib ku hayaan, Soomaaliya o dhan dowladnimadana dhib bay ku hayaan. Insha Allahu waa caqiido cusub oo laynu kusoo tuuray, aan rajeynayno inaynu midnimo kaga gudubno. Waxaan leenahay meelo badan Ilaahay baynu horta waxaynu ka baryaynaa inuu raxmadiina siiyo, waayo xoola ku nool dadkeenna inta badan waa xoola dhaqato. Meelo badanna barakac iyo colaadaha saameeyey oo buurihii lagu dagaalamay ku jiraan, Sanaagoo dad badan ay kasoo barakaceen, meelahan meelo kale oo dagaalla ay saameeyeen. Marka waxaan leenahay dadkeena jeceysan meeshii la jooga ha loo gurmado, insha Allahu tacaala isku duubniina ha lagaga gudbo. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay ha inaga aqbalo cibaadadii aynu soo soonnay, dalkeennana ammaan iyo dowladnimo iyo midnimo. Waxaan leenahay reer Puntland midnimadeenna aad ha loo adkeeyo, ammaankana dowladnimada ha lagala shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.